Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaan aada ugu mahad celinayaan u salaamayaa barasaabka gobolka, agaasimaha guuda wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaan Axmed Dayib, barasaab ku-xigeenka, xogeyaha iyo mas-uuliyiinta ciidamadii nagala joogan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida 15-ka xubnood ah ee loo xil saaray inay xal ka gaadhaan arrintii khilaafka ehliga ahayd ee dhexdeenna ka dhacday, oo runtii ay dhexda u xidheen, oo ay muujiyeen mas-uuliyad, oo ay muujiyeen laxejeclo, oo ay muujiyeen tolnimo, oo ay muujiyeen isku soo jeedid. Iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddida labada dhinac ee wakaaladda bixiyey ee kalsoonida siiyey in gartooda iyo arrinkooda hoose la galo, iyagana waan u mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa labada jiif caaqil ee go-aanka guddidu soo saartay guddoomay, iyagana waan u mahad celinayaa. Intaasi waa iga mahad celin. Dhacdooyinkani way dhacaano, noloshay ka mid tahay. Waxaan runtii mar aanan ilaaweyn oo mahadnaqeeda iska leh go-aankii ay naga yeeleen wasaaradda arrimaha guduhu, ay naga aqbaleen arrinkaa bulshadeeda dhex yaalla inaanu dibadda ula baxno oonu soo dhammaysanno, oo wixii aanu ku soo dhammaysano aan u keenno wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkana waan u mahad celinaynaa. Arrimahan markay dhacaan waa arrimo amni, dowladdaa ka mas-uula, dowladnimaduna waxay u shaqaysaa waa ilaalinta amniga. Haddana arrintaas waxay keentay inaanu qaadanno, dibadda ula soo baxno, go-aankeedin maanta keenno. Annagana sharaf weyn bay noo tahay. Dhammaanteenna waxay noo ka turjumaysaa inaynu nahay bulsho nabaddeeda iyo xalinteeda khilaafaadkaba xashan karta. Taasi waa qodobka. Go-aanka halkan ka soo baxay waxaa la yidhaahdaa go-aan marka la gaadho ee guddi soo saarto waa fulin baa ku xigta. Waxaan idinka rajaynayaa go-aanada halkaa ka soo baxay inay noqdaan qaar fula oo inaga fula. Fulintooda iyo daba socodkooda iyo wakhtigaa la qabsaday waxaa ka mas-uula oo maanta la wareegay waxa weeye waa xafiiska maamulka barasaabka iyo hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan naga doonayaa sidaa aynu iskugu calo wanaagsannahay inay nooga fulaan. Wixii kale ee qabyo ah ee guddidu inoo sheegtay iyagana waxaanu qabyo tiri doonaa marka go-aankan inaga fulo fayskaa koobaad. Inteynanba ehel baynu wadanaa, inan iyo abtigii baa la wadayahay. Waxaa loo baahan yahay in laxjeclo badan la muujiyo, waxaa loo baahan yahay turaalo in la muujiyo, waxaa loo baahan yahay wax isku ahaanshihii dhexdeenna ahaa in la muujiyo, oy ka muuqato madasha, oy ka muuqato guryaheennii, oy ka muuqato deegaanadii dhibtu ka dhacday. Agaasimaha waan la qabaa dhibta halkaa ka dhacday, dadka halkaa joogaa ma aha dhib ayagu isku sameeyeen, waa mushkilad magaalada ka abuuran. Taana hay-adaha amniga iyo cuqaasha iyo guddidaa laga sugayaa wixii go-aanka guddidaasi soo saartay ka hor yimaadaa inay usoo gudbiyaan. Annaguna garab baanu ku siinaynaa in sharciga la mariyo. Qof amni laga baryayaana ma jirayo, qof noloshiisa qof lagu khiyaamaynayaana ma jirayso. Waxaa loo talinayaa inta nool. Waxaanu idinka rajaynaynaa waajibaadkaydi saaran ee mas-uuliyadda dhaqankeed haysaan inaydu sidii aada amniga iyo nolosheenna aada uga fikiri jirteen uga fikirtaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka oo isaguna inoo ducayn doona. Dardaarankaasina waa dardaaran waayeelnimo, waa kuwa ehelnimo. Go-aanada la qaatayna waxaan rajeynaya sidaa loo wada qaatay, anoo labada jiif caaqil mahad celinaya inay fulaan. Guddidana mar labaad baanu mahad celinayaa. Waxaad gudateen waajib diiniya oo marka khilaafaad laga hadlayo iyo nabadayn, Ilahay miisaanka xasanaadkeedii ku daro. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa isna xildhibaan.